Raariciyo. Insaadka waxaa la yidhahdaa wax kale oo dhan inaad ka jeesato ood qaabisho, qalbigaaga qaabiliso qiraa'ada aad maqlayso macnaha. Marka haddaad faatixadii akrinayso, imaamkaagiina suurad kale akrinayo, suurtagal ma tahay adoo faatixadii akrinaya haddana inaad qiraa'adiisa dhegaysatood macnaheeda raacraacdo oo tadabburto? May suurtagal ma, waa aad bay adag. Haddaad isku dayda ma keeni karto. Ama faatixada macnaheedaad raaci oo qalbigaagu uu macnaha mutaabacay, ama qiraa'ada imaamkaagaad mutaabacay oo faatixadii waxay iska noqon wax carabku uu akrinayo. Laakiin maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Bini aadamka ilahay laba qalbi uma yeelin. Hal qalbi baad leedahay, qalbigaa ama faatixadaad ku akrin ama qiraa'ada imaamkaad ku dhegaysan ood ugu dhagraaricin macna. Laakiin suurtagal maaha inaad labadaba isla wadato, labadaba isla wadato, mid unbaa ku dhaafa. Marka maadaama uu mid ku dhaafayo, wuxuu leeyahay waxaa lagugu kalifay inaad imaamkaaga dhegaysato, imaamkaaga inaad dhegaysato. Xadiis baa inoo soo socday isaguna macnaha kutusay. Wuxuu sheekhu wajucila waa la yeelay alinsaatu dheg raaricintii liqiraa'ati alimaami, imaamka akrintiisa loo dheg raariciyo la dhegaysto, waxaa laga dhigoo shaaricu ka dhigay min tamaami alitmaami, dhamaystirka salaada dhamaystirkiisaa laga dhigay fiihi isaga. Yacni salaada waxay ku dhammaystirantaa in faatixada la akhriyo. Dhammaystirka waxaa sii dhammaystira in imaamka qiraa'adiisa loo dheg raariciyo. Wa jucila waa la yeelay alinsaatu dheg raaricin iyo dhegeysi liqiraa'ati alimaami loo dheg raariciyo la dhegeysto min tamaami alitimaam itmaam ah, min tamaami alitimaam, ku dayashada bihi imaamka lagu daydo dhammaystirkeedaa laga dhigay. Saas alitimaam, yani inaad imaamkaaga raacdood ku dayato soo laguma farin. Taa waxaa dhammaystir u ah inaad imaamkaaga qiraa'adiisa dhegeysato. Oo faqaala nabigu marka wuxu uri sal lay slam inamaa jucila waa la yeelay alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay liyu'tama in lagu daydo bihi isaga. Ee faidaa kabara hadduu takbiirsado salaada galo allahu akbar yidhahdo, fakabiruu idinkuna allahu akbar dhaha. Wa idaa qara'a hadduu akriyana akriya miya maya. Wa idaa qara'a hadduu wax akriyana fa ansituu, aamusa oo dhegaysta u dheg raariciya. Xadiiska imaam Muslim baa weriye. Marka xadiiskaasina wuxuu kutusi imaamku hadduu qiraa'adiisaba aada maqlayso inaad u dheg raaricinayso oodan wax kale ku mashquulayn. Kamaa jucila sida loo yeelayba alistimaacu dhegaysiga la dhegaysto imaamka, alistimaacu dhegaysiga lahu imaamka la dhegaystaayey mugniyan mid kaa deeqaya can ilqiraa'ati akrin waraa'ahu imaamka gadaashiisa wax la akhriyo. Yani mar haddaad dhegaysanayso qiraa'adiisa waxay kaaga filan tahay, kaa deeqaysaa akrintii aad akrin lahayd faatixada gadaashiisa akrin lahayd. Taasay inay kaa deeqaysana xadiiskaa kuso aroora. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam man kaana ciddii ay ahaatay lahu isaga imaamun imaam cidduu u ahaaday, ciddii imaam leh, fa qiraa'atu limaami imaamka akrintiisa ayaa lahu isaga u ahaatay qiraa'atun qiraa'a. Qiraa'ada imaamka, imaamka akrintiisa akris u ah. Soo war cad maa? Ninkii imaam leh imaamka akhristiisa iyo akhriskiisii ah, akhriskii laga rabay waa taa imaamku akriyay, imaamkaa xambaaray wey macana, imaamkaa xambaaray. Fa qiraa'atu limaami lahu qira'a. Haada kaasi buu sheekhu yuri fi ljahriyati, waa salaada jahriga, salaada he jahriga. Laakiin salaada siriga ee imaamka aadan maqlayn qiraa'adiisa hoos uu akrinayo, ayada in faatixada la akrinayo, wixii suuradee kalena la akrin karo, way inoo imaan doontaa insha alla tacala. Waana soo marnayo Abu Hurayra xadiiskiisii waa kii lahaa hoos bay u akrisan jireen oo naftooday yani maqashiin jireen oo hoos bay u akrisan jireen wixii uu nebigu ayna qiraa'adiisa maqlayn uusan la jahrin imaamku macna. Saas wey, saasay saxaabadu ahaayeen, waa kan soo marnay, waana inoo imaan doontaa qayb kale macna. Marka madhabkaasi waxaad moodaa inuu yahay madhab wajiiha, madhab wajiiho daliil ahaan xoog badan wey macna. Salaada jahriga in macnaha faatixadii la iska daayo imaamka la dhegeysto. Laakiin madhab kalaa jira oo kaa aan sheegayno culimo badan iyaga laftiisa ay qabaanoo faatixada inaan marna laga teginin la akriyayo macnaha. Saas wey. Ayib, waa masale marka waxa weeyaan yani doodeedu aada u xoog badan tahay oo iska daa khalafkiiyo culimadii dambe xataa salafki ay ka doodeen. Culimaa salaf ayaa masalada ku murmay, bal qaarkood kutub madax bannaan bay masaladan ka alifeen. Juz lqira'a khalfa alimaam lilimaam Albukhaari, Imaam Bukhaari baa kitaab madax bannaan mas'aladan ka alifay macnaha. Marka yani nin walba weji buu maray, nin walba jid buu maray. Adiga haddii aad daliilkeedu kula xoog badnaato in layska daayana iska daa. Hadday daliilkeedu kula xoog badnaato inaan la dayninna oo daliilki intaad fahmi karto ay kula xoog badnaato inay culimada qabtayaan la daynin, hadday kula xoog badnaato madhabkoodooda akridana dhib male, ceebi ka imaan mayso maana. Saas labada goornaba salaadii way asixi insha allahu tacala. Ayib, wujuubu alqiraa'ati fi siriya, akrin la akhriyo, akrinta waajibideeda fi siriyati, salaada siriyada dhexdeeda akrintu inay waajib tahay.
Salaada soo jahriyadii hadda maynaan ka hadlin. Salaaddu hadday siriye tahay ama qaybaheeda siriga, rakacaadka siriga ee qiraa'ada hoos loo akriyayo, akrintu inay waajibtoo laga tegaynin faatixadii buu meeshan kaga hadlaya. Wuxuu yihi wa amaa fi siriyati, salaada hoos loo akriyayo qiraa'ada, faqad aqarahu nabigu wuxuu ku sugay saxaabada cala alqiraa'ati akrin fiihaa, salaada dhexdeeda faatixadii la akhriyo iyo faatixada wax ka badan. Nabigu saxaabada waa u qirayo, intuu ogaaday buu arrintaas ku sugay nabigu sal lay slam. Aqarahum waxaa laga wadaa intuu ogaaday buusan u diiday, saasuu ku daayey. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir bin Cabdillah saxaabigii, kunnaa waxaanu ahayn naqra'u kuwa akrina fi duhri, salaada duhur dhexdeeda, iyo walcasri casarka, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa waxaan akrin jirnay fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo wa suurati, suurad baan akrin jirnay. Wa fi lukhrayeyni, labada ragcadood ee dambena waxaan akrin jirnay bifaatixati alkitaabi, faatixadaan akrin jirnay. Waa salaada sirigaa sooma, waa duhurka iyo casar, labada ragcadood oo hore faatixadii iyo suurad kale, labada ragcadood ee dambena faatixada bas. Saas maana. Ayib. Wainamaa ankara, wuu diiday nabigu sal lay slam atashwiisha, qas calayhi dushiisa la qaso, bihaa qiraa'ada lagu qaso. Wuxuu diiday uun markaad salaada siriyada lagu yidhi waad akrin kartaa faatixadii, suurad kalena waad ku dari kartaa salaaddu hadday siriye tahay. Wuxuu nabigu diiday adigoo ma'muuma inaad qiraa'adii intaad kor u yara qaado aad imaamkaagii qasto oo qiraa'adii ka qasto, sida dad badan sameeyaan, halkaasuu taagan yahay markaasuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan araxiim isagoo ayaad maqli. Yani qaskaasoo kale waa diiday nabigu sal lay slam. Waxaa la rabaa naftaada inaad maqashiiso, adigu hoos u akhrisato, taasaa la rabaa macnaha. Wa inamaa ankara, waa diiday nabigu sal lay slam atashwiisha, qas calayhi dushiisa la qaso, bihaa qiraa'adan lagu qaso. Wadalika kaasina xiina goortiibuu ahaa sallaa uu nabigu tukaday adduhra, duhurkuu tukaday iyuu tujiyey dhe fi asxaabi, asxaabtiisuu duhurka tujiyey. Faqala wuxuu nabigu sal lay slam ayukum kinaba qara'a akriyey sabbix isma rabbika alaclaa, suurada ayaa akhriyey buu nabigu sal lay slam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi ana aniga ayaa akhriyey, walam urid ulamana jeedin biha iyada ila alkhayra, khayr mooye. Nabigu anuu ahaa ninkii akhriyay, laakiin un khayr ujeed un baan ahaa, nin xumaan doona ma ahayn ama inaan wax qaso u jeeday. Markaasaa nabigu wuxu yhi sal lay faqaala wuxuu yihi qad caraftu, waxaan gartay buu yihi, ana rajula nin khaalajaniiha inuu iga jiitay, inuu ila jiitay ayaan gartay buu nabigu sal lay slam. Yani khaalajaniiha, yani inuu iga dhufsaday ama iga jiitay faatixadii, waxaan dhihi lahaa macnaha qiraa'adii oo qaska uu geliyey, wey macnaha qiraa'adii uu kor u qaaday buu nabigu wuxuu ka dhigay tiisii inuu ka jiitay ama ka dhufsaday. Maxaa yeele wuxuu keenayaa khushuucdii iyo mutaabacadii uu qiraa'adaada aada mutaabacayn lahayd oo tadabburi lahayd inay qasanto, saas way macnaha. Wa fii xadiisin aakhara, xadiid kale wuxuu ahaa, xadiid kale dhexdiisa waxaa ku soo arooray, kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yaqra'uuna kuwa akhriya khalfa nabiy sal ly sl, nabiga gadaashiisa waxay akhrin jireen qiraa'aday akhrin jireen, fayajharuuna markaasay la jahri jireen bihi qiraa'ada, ayagoo ma'muumiin ah ayaa haddana qiraa'ada kor u akhrin jireen. Faqala nabigu wuxu sal lay slam khalladtum calaya alqur'aana, khalladtum waad iskaga kay dhex daadiseen, calaya dushayda, alqur'aana qur'aankii baad iskaga kay dhex daadiseen, waxaad iskaga kay dhex khaladeen qur'aanka. Yani hadduu hadal taagtaagan iyo wax la akrinaya iyo adoo qur'aan akrinaya haddii aad meelaha ka maqasho, waxaa iskaga kaa dhex daadanaya, iskaga kaa dhex qasmaya qur'aankaad akhriyaysa. Marka qur'aankii baad iga qasteen buu nabigu sal lay slam, saas weyaan, waad istashwiisheen. Tashwiishkaa marka lama ogola. Mar haddaad ma'muum tahay, salaaduna siriye tahay, qur'aankii aad akrinayso adiga yuusan ku dhaafin, ka garabkaaga taaganna ha tashwiishinin, ka imaamkaaga aan ha tashwiishinin, adiga ha kugu koobnaa. Xataa haddii ay jahriye tahay, salaadu jahriye tahay ood ku qanacdo inaan faatixada laga tegin, faatixada la akhriyo, faatixadii dadka ha ku tashwiishinaya, hoos u akri, adigu ismaqashay, sidaas weyaan, laakiin dadka ha ku qasin. Ayib. Wa qaala wuxuu nabigu sal lay slam ina almusalli ruuxa tukanaya yunaajii wuxuu la koodayaa rabbahu, rabbigii buu la koodaya. Yani la koodida faqaa la yidhahda, markaad gooni isula baxdaan ood gooni u haasaaweysaan baa la yidhahdaa naaja fulanu fulanan. Marka wuxuu ku jiraa xaalad khaas oo rabbigii uu hortaagan yahay subxana wa tacala buu ku jiraa addoonku markuu salaada tukanayo. Ee falyandur ha fiiriya buu nabigu sal lay slam bimaa waxa yunaajii uu kula koodayo bihi rabbigii, bihi isaga uu rabbigii kula koodayo subxana wa tacala, bimaa yunaajiihi alle waxa uu kula koodayo bihi isaga, wuxuu rabbi la hortaagan yahay ee kula faqayo ha fiiriya buu nabigu sal lay slam. Yani waxaa la rabaa inaad ducada saxato, waxaad akrinaysa uu sax yahay, haddana qalbigaagu uusan ka maqnayn, inaad taa uun daba gasho oo taa mutaabacayso oo taa uun la jirtaan la rabaa macnaha.
Walaa yajhar, yuusan la jahrin, bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale dushiisa bilqur'aani, qur-aanka yuusan kula jahrin. Intaad qur-aan akhriyayso dad kalea tukanaya ama qur-aan akhrisanaye, codka kor ha ugu qaadi, saasuu nabigu leh sal lay slam. Ha istashuushinina. Haddaad qur-aan xataa akhrisanay salaad aan lagu jirin, hoos u dhigo qur-aanka ad akhriso, dadka macnaha kor ha ugu qaadi, waa la diiday midda iyada macna. Ayb. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: man qara'a ruuxii akriya xarfan, hal xaraf ruuxii akriya oo min kitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa ka mida, qur-aanka ka mida, falahu waxaa u sugnaaday bihi xarafka waxaa uu sugnaaday xasanatun, hal ajir buu ku leeyahay. Waalxasanatu xasanaduna bicashri amhaalihaa, 10 ayadoo kala bay ahaatay, 10 laabkeed, 10 goor baa la labalaabay macna. Yani xaraf walbo qur-aanka ka mida hal xasanaa lagaa siinaya. Xasanadii haddana keligeed ma ahee, xasanadaasa 10 goor la labalaabaya. Halkii xarafba marka meequu wataa? 10 ajir buu wataa, 10 xasanu wataa macna. Ayib, ma waxaa laga wadaa marka xarafka alif laam miim oo kale ma hal xaraf ba? Maya. Wuxuu nabigu uri sal lay slam: laa aqulu, ma odhanayo alif laam miim waa xaraf, xarfun hal xaraf way odhan maayo, walaakin alifun aliftu xarfun waa xaraf, wa laamun laamtuna xarfun waa xaraf, wa miimun miimtuna xarfun waa xaraf. Alif laam miim imise ajir baa lagu helay marka? 30 ajir baa lagu helay. Waa alif laam miim bas. Alxamdu lilahi markaad tirahda imise ajir waa? Ya, waa hamzada, laamta, miimta, daalka, laamta, laamta kale, saqa waay 7 sooma? Ha, ha'da, ra'da iyo ba'da, intaasaa 10 ah. 10kaasi waa 100. Alcaalamiintiina waa ku bilaabanta. Weligaa ajir ka fara badan miyaad aragtay? Marka waa iska buro wey ninka Ilahay waafajiya subxana watacala. Ayib, intaan ku joojino. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala almualifu raximah llahu tacaala: alta'miin wa jahru limaami bihi. Alta'miinu aamiinsigii iyo wajahru limaami imaamka la jahridiisa bihi aamiinta uu la jahro. Taamiinka macnaha waxaa laga wadaa markii faatixada la dhameeyo aamiin baa la dhahaa. Aamiintaas iyo inay mashruuc tahay oo ay bannaan tahay, ay sunno tahay, iyo kor miyaa loo akrinayaa mise hoos baa aamiin laga dhahaya, in lala jahrayo oo kor loogu dhawaaqayo, labada arrimood buu meesha kaga hadlaya sheekhu. Wuxuu yihi: uma kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam ida intahaa hadduu dhammeeyo min qiraa'ati alfaatixati, faatixada akrinteeda hadduu dhammeeyo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa nabigu sal alay wasalam aamiin, yajharu xaalo uu la jahrayo oo uu kor ugu dhawaaqayo, oo wayamuddu weliba uu taagayo bihaa iyada sawtahu, sawtkiisa uu ku yani uu la taagayo, wayamuddu bihaa sawtahu, sawtkiisuu ku taagaya macna, yani waana la jahraya, codka kor buu u qaadaya, haddana waa taagaya, waa jiidaya way macna. Ayb. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam ya'muru mid amra almuqtadiina, kuwa ma'muumiinta ah ee imaamkooda ku xidhan, wuxuu amri jiray nabigu sal lay wasalam bita'miini, aamiinsi buu amri jiray inay aamiin yidhahdaan, bucayda ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa wax yar gadaasheed. Bucayda waa bacd oo la tasgiiriyey waa, yani imaamku markuu aamiin yidhaahdo wax yar gadaasheeda ayay waxay odhan jireen aamiin, saas inay dhahaan buu nabigu sal lay slam amri jiray. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam ya'muru mid amra almuqtadiina, kuwa ku dayanaya, bita'miini, aamiinsi buu amri jiray, bucayda ta'miini limaami, imaamka aamiinsigiisa wax yar gadaasheeda. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam idaa qaala hadduu yidhahdo alimaamu imaamku hayri lmaqduubi calayhim wala adaalliina markuu dhaho, faquluu waxaad tidhahdaan aamiin. Maxaa yeele fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, taquulu waxay leedahay aamiin.
Yani ila waa baryo suuradda qaybteeda dambe waxaa nidhi waa duco. Marka ducada allow aqbal waay, allow aqbal waay. Imaamku marka uu yidhahdo waladaaliin, malaa'igtii baa waxay leedahay aamiin. Wa ina alimaama, imaamkuna yaquulu, wuxuu leeyahay aamiin isaguna. Wa fii lafdin waxay ahayd lafdi kale xadiiska, idaa ammana hadduu aamiinsado alimaamu imaamku faamminuu, idinkuna aamiinsada. Imaamku markuu aamiin dhaho idinka ku xidhanna aamiin dhaha way macana. Faman waafaqa ciddii ay waafaqdo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda ciddii ay waafaqdo. Wa fii lafdin waxay aakhara lafdi kalena wuxuu ahaa idaa qaala hadduu yidhahdo axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexeeda aamiin hadduu dhaho, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna fi samaa'i, samada dhexeeda aamiin ay tidhaahdo, oo fawaafaqa u waafaqo axaduhumaa labada aamiinsi midkood alaakhara ka kale u waafaqo, gufira waa loo dhaafayaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa. Macnaha malaa'igtu markuu imaamku aamiin dhaho bay aamiin dhahaysa, idinkuna aamiin dhaha. Haddii aamiintaada iyo ta malaa'igtu ay iswaafaqaan, halkaa waxaa ka dhalanaya in laguu dembi dhaafo oo dembigaagii hore alla dhaafo subxana wa tacala. Marka inaad isku daydo inaad waafajiso aamiintaadu inaysan kana hor dhicin kana dib dhicin midda malaa'igta. Saas dadka in badanoo ka mid ah waxay u badan yihiin in aamiinta imaamka intuusan odhanin laga hormaro, wala daaliina isagoona siiba dhammayninba ama saadu u dhameeyaba in aamiintii lala bodo oo aan la suginba macnaha aamiintiisa, saasaa loo badan yahay. Laakiin waa qalad, waa qalad. Waxaa la rabaa in la sugo. Wala daaliina markuu yidhahdo ha neefsado, aamiin ha yidhahdo. Aamiin markuu dhaho marka adiguna dheh, oo taada iyo tiisa ama hal mar wada dheh ama kayra dambaysay, wax yar ka dambaysay, saasaa la rabaa. Laakiin inaad ka hor dhacdo hadda waad ka hormartay marka malaa'igta teedii waad ka hormartay macnaha. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale wuxuu ahaa, faquluu waxaad tidhahdaan aamiin dhaha, yujiibkum allahu, ilaahay waa idin aqbalayahay. Yani allow naga aqbal dhaha baryadaa aanu ku barinay, haddaad saa yeeshaan alla waa idinka aqbalaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda nabigu sal lay slam, maa xasadatkum idinma xasad alyahuudu yahuud calaa shayin shay dushii idinkumayna xasdin, maa xasadatkum intay idinku xasaday cala asalaami iyo wata'miin iyo aamiinsiga, salaamta iyo aamiinsiga khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa la aamiinsado. Yani laba shay baa waxyaalaha yahuuddu idinku xasaday ugu muhiimsan. Xasadka ay ku bixiyeen labadaas wax kaloo ku bixiyeen mama jiraba. Waa salaamta aad isa salaamaysaan oo ay xasdeen. Maxaa yeele salaamtu waa xidhiirka bulshada ka dhexeeya wa, yani waxay kutusi isku xidhnaan iyo isku qalbifayoobi iyo macnaha cabiraysaa. Ta'miintuna waa khayr weyn oo ilaahay subxaana watacaala uu ummadda siiyey. Marka labadaba yahuuddu idinlama rabo, saasuu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Waxyaalaha idinku xasteen ayna idinla doonayn, khayrkayna idinla rabin bay ka mid tahay. Maa xasadatkum idinmayna xasdin alyahuudu calaa shayin shay dushii, maa xasadatkum intay idinku xasdeen cala asalaami salaamta iyo wata'miini aamiinsiga khalfa alimaami imaamka gadaashiisa la aamiinsado. Markuu imaamku yani waxa weeyaan uu waladaaliin dhaho in aamiin la dhaho gadaashiisa macna. Ayib, dadka qaarkii marka waxay sameeyaan aamiinta lafteeda yani hamsaday taagaan, aamiin, miimkana way shidaan. Waa khalad sidaas, macnihii oo dhan baa lumaya. Aamiin haddii saas uu dhahoo la mado, miimkana la shado, macnuhu wuxuu soo baxayaa bimacnaa qaasidiin. Walaa aamiina albayt alxaraama soo maahayn fi suurati almaa'ida. Marka aamiin haddii la dhaho bimacnaa qaasidiin wey, macnaha kuwa u qasdaya, kuwa u jeeda, kuwa u socda, saasay noqonaysaa. Macnuhuna saa maahayna, allow aqbal bu ahaa. Marka yani miimta inaan la shadin wey, aadana inaan la taagin wey macnaha, aadana inaan la taagin wey. Miimta dambe yaa la taagi karaa macnaha, miimta dambea la jiidi karaa, laakiin yani aadana yaan aada loo jiidin, miimtana yaan la shadin. Macnuhu waa isbedelaya haddii macnaha miimta la shado saas.
Qiraa'atuhu akrintiisa sal lay slam nabiguu akrin jiray bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda. Markuu faatixada akhriyo kadib muxuu akrin jiray nabigu sal lay wasalam oo qur'aan kale ah. Uma kadib buu kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya ayuu ahaa bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda wuxuu akrin jiray suuratan, suurad oo hayraha aan faatixada ahayn, suurad kaloo faatixada ahayn buu akrin jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa yutiiluhaa mid dheereeya suuradda, axyaanan marmar buu dheerayn jiray, wayaqsurhaa wuu gaabin jiray axyaanan marmarna. Muxuu gaabin jiray? Licaaridi safarin, safar soo dariye daraaddeed. Yani isagoo ku tala gashanayn baa salaada dhexdeedii safar ayaa ku timid, inuu macnaha socdaal ama safar galo, wuu gaabinaya. Aw amase sucaalin, ama qufac, salaaddii isagoo qiraa'adii wada buu qufacay, qufacii buu la wadi waayey, marka wuu gaabin jiray markaana. Aw maradin, aw licaaridi maradin, ama xanuun soo dariye daraaddeed, yani xanuun baa ku yimid, xanuunkii baa dheerayntii u diiday, wuu iska gaabin jiray. Aw bukaa'i sabiyin, ama ilmo yar oohintii, isagoo salaadii wado qiraa'adii wada kuna talagashan inuu dheereeyo baa ilmo yar oo gadaal ka ooyahay yuu maqli, markaasuu intii ku ekaynayaayo waa rukuuca jiray nabigu sal lay slam. Kama qaala siduu yidhi baa Anas ibnu Malik siduu yidhi radi allahu canhu, jawaza wuu fududeeyey nabigu sal lay slam daata yawmin maalin ayuu fi lfajri salaada fajar fududeeyey. Macnaha qiraa'adeedu gaabiyey wey macnaha tajhiizku bimacnaa takfiif waay, wuu fududeeyey nabigu sal lay wasalam. Wa fii xadiisin aakhara wuxuu ahaa, xadiis kale dhexdiisa waxaa ku soo aroray, sallaa nabigu wuu tukaday asubxa, salaadii subax ayuu tukaday, faqara'a wuxuu akriyey biaqsari suuratayni fi lqur'aan, qur'aanka labada suuradeeda ugu gaaban buu nabigu akriyey midood. Qur'aanka suuradaha ugu gaaban yuu nabigu akriyey sal lay wasalam. Yani waa malaha walcasri iyo miya casri iyo qulhuwalle iyo inacdayn kuwa way macnaha suuradaha ugu gaagaaban qur'aanka buu nabigu akriyay sal lay slam, laba suurada qur'aanka ugu gaaban. Faqiila waxa li, waana salaadii subax. Faqiila waxa li, ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, lima maxaybaad jawazta, lima jawazta, maxaad u fududaysay, lima jawazta, maxaad u fududaysay salaada? Caadadiisu waxay ahayd inuu salaada subax khaasatan aada u dheereeyo, saasuu u badnaan jir ilaa 60 ilaa 100 aayadood inuu ku akhriyo. Qaala markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam, samictu waxaan maqlay bukaa'a sabiyin, ilmo yar oohintii baan gadaal ka maqlay. Fadanantu waxaan mooday oon maleeyey ana ummahu hooyadii macanaa inay annaga la jiranka naas tahay tusalli mid tukanaysa. Waxaana tiri malaha hooyadii baa idinla tukanaysa ilmaha. Fa aradtu waxaan damcay bu nabigu sal lay slam an ufriqa inaan faaruqiyo lahu ilmaha yarkaa ummahu hooyadii inaan u faaruqiyo. Yani ilmihii yaraa maadaama uu ooyayo salaadii ilmaha yar baa loo gaabiyey oo uu nabigu is yidhi hooyadii baa malaha idinla tukanayse, hooyadii salaada u fududee si ay macnaha dulbe ilmaha ay u qabaday u gaadha macna saas weyaan. Yani waxay ka mid ahayd rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi yani turidiisii iyo naxariistiisii bay ka mid ahayd. Haaliban dadka iyo saxaabadiisa iyo nabigu sal lay wasalam yani tabartoodu say tahay iyo yani arrimahooda buu tixgelin fara badan siin jiray nabigu sal lay slam. Saas macna iska wad un maaha, kolba dadka aada hor joogta inaad fiiriso ayuu u baahanta macna. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, inii anigu la adkhulu waan geli fi salaati, salaadaan geli bu nabigu sal lay slam, walxaal ana anigu uriidu aan doonayo itaalatahaa dheeraynteeda, anoo rabo salaada inaan dheereeyo ku tala gashan baan salaada geli. Fa asmacu markaasaa waxaan maqlayaa bukaa'a sabiy, ilmo yar oohintiisaan maqlaya. Fa atajawazu markaasaan gaabinaya fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabinaya. Mima aclamu waxaan ogahay daraaddeed baan u gaabinay, oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii walbahaarkeediiyo murugteeda daran ah. Fa atajawazu waan gaabin fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabin. Maxaan u gaabinayaa? Mima aclamu waxaan ogahay daraaddii ayaan u gaabinayaa, oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii murugteeda daraanteeda darteed ah. Hooyadii baa aada u murugaysa u walbahaaraysa macnaha. Min bukaa'ihi oohintiisa ay ka walbahaaraysa. Wajdiga yani macaani badan buu ku yimaadaa. Wajada wajdan haddii la yidhahdo bimacnaa waa murugta macnaha. Hooyadii walbahaarka daran ay ka walbahaarayso oohintiisa ay la walbahaarayso daraaddeed baan salaadan ku tala gashana inaan dheereeyo yaan u gaabin buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Saas macna. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yabtadi'u mid bilowda min awali suurati, suuradda awalkeeduu ka bilaabi jiray, wayukmiluhaa wuu dhammaystiri jiray fii aglabi axwaalihi, xaalooyinkiisa intooda badan. Xaalooyinkiisa waxay u badnaayeen rakcad walba inuu suurad madax bannaan ku akhriyo.
Oo suuradda awalkeeda intuu ka bilaabo ilaa akhirkeeda inuu hal ragcad ku akhriyo buu nabigu u badnaa salawatullahi waslamu caleyh. Kaana yabtadi wuxuu mid bilaaba min awali suurati, suuradda awalkeeda iyo bilowgeedu ka bilaabi jiray, wayukmiluha wuu dhammays jiray fii aglabi axwaalihi, xaalooyinkiisu say u badnaayeen. Ayb. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam: uctuu, waxaad siisaan, kulla suuratin, suurad kasta waxaad siisaan, xadahaa, dheefteeda, min alrukuuci wasujuudi, sujuud iyo rukuucda ka siiya. Yani suurad walba rukuucdeeda, yani dheefta ay ku leedahay rukuucda iyo sujuudda ka siiya, maana nasiibkeeda siiya. Waxaa laga wada, wuxuu ka wadaa nabigu sal lay slam, suurad walba rukuuc iyo sujuud madax bannaan siiya, oo yani suurad walba ragcad ku tukada wey macana, suurad walba ragcad ku tukada. Ayib. Wa fii lafdin, lafdi kale waxay ahayd oo xadiisku leeyahay: likulli suuratin, suurad walba waxaa u sugnaatay, rakcatun, hal ragcad ah. Lafdigan dambaa sii cadaynaya, suurad walba waxay leedahay ragcad madax bannaan, rukuucdeedii, sujuudaheedii, waxeedii wadata, saas way macana. Marka taas yani waxay kutusaysaa inay fiican tahay inaadan inay yani in laga fiican yahay in aad qaybiso suuraddiio aad laba qaybood ka dhigto, ragcadda dambana mid siiso, ragcadda horena maca qayb siiso, ragcadda horena qayb siiso. Taasaa macnaha waxoogaa in laga fiican yahay xadiisku tilmaamaya, laakiin inay bannaan tahay way inoo soo socota iyada lafteeda way bannaan tahay, laakiin sida fiican waxa weeyaan inaad yani ragcad walba suurad madax bannaan oo dhammaystiran inaad ku tukato maanta. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam taaratan marmar yaqsimuhaa mid qaybiye ayuu ahaa, yani suuraddii fii rakcatayni, laba ragcadood buu u qaybin jiray. Waataan hadda sheegnay, marmar wuxuu samayn jiray oo muusan badnayn, laakiin marmar wuxuu samayn jiray suuraddii intuu kala gooyo iyuu laba ragcadood ku kala tukan jiray, qaybna ragcad, qaybna ragcad. Ayib. Wa taaratan marmarna yuciiduha wuu soo celin jiray nabigu sal lay wasalam kullahaa, suuraddii oo dhan, fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad buu ku soo celin jiray. Labadii ragcadood marka waxaa lagu wada tukaday hal suurad ah, masalan ragcadda hore qul huwalla ku tukan, ragcadda dambena isla qul huwalin baa soo celi. Saas maana ayadana wuu samayn jiray nabigu sal lay slam, marmar buu samayn jiray. Marka waxaan haynaa in ragcad walba suurad madax bannaan la siiyo, waxaan haynaa labadii ragcadood in loo qaybiyo suuraddii loo qaybiyo, waxaan haynaa in ragcad walba suurad lagu akhriyo, laakiin labada ragcadoodba isku hal suurad, suuraddii la soo celiye un. Ragcadda hore qulwalle masalan, isla qulwalii haddana ragcadda dambe lagu akhriyo. Saddexdaaba waan haynaa, laakiin waxaa ugu fiican midda hore oo nabiguna u badnaa salawatullahi wasalaamu caleyh uu amarkana ku bixiyey macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam axyaanan marmar yajmacu mid kulmiya fi rakcati alwaaxidati, hal ragcad dhexdeeda wuxuu ku kulmin jiray bayna suuratayni, laba suuradood dhexdooda, oo aktara ama wax ka badan. Tana waa mid kale, macnaha hal ragcad ah buu wuxuu isugu geynayaa laba suuradood iyo wax ka badan. Masalan walleyl iyo waduxaa iyo wuxuu akrinayaa hal ragcad ku akrinaya oo wada socda, ama mehe walleyl iyo waduxaa iyo alam nashrax iyo watiin oo wada socda buu hal suurad hal ragcada ku wada akrinaya. Marka laba suuradood iyo ka badan buu hal ragcad isugu geyn jiray marmarna nabigu sal lay slam. Ayib. Waqad kaana wuxuu ahaa rajulu nin oo min alansaari, ree ansaareed ah, ayaa yaumuhum mid imaam u Abuu ahaa, mid tujiye ayuu ahaa saxaabada, yani ree ansaareed buu tujin jiray fii masjidi Quba, masaajidka Quba ayuu ku tujin jiray, masaajidka Madiine ku yaala, masaajidka ugu horreeya nabiga asaas salawatullahi wasalaamu caleyh markuu Madiine galay. Masaajidkaas nin ree ansaareeda ayaa dadka ku tujin jiro, imaam ugu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi kullama iftataxa, markastoo uu bilaabo suuratan suurad, yaqra'u suuraddaasa uu akriyayo bihaa iyada lahum iyaga uu ugu akriyayo fi salaati, salaada dhexdeeda uu ugu akrinayo, suuraddaasoo mimaa shay ka mida yuqra'u la akhriyo bihi isaga oo faatixadii mooyaane suuradihii kala akriyayey ka mida, hee wuxuu samayn jiray oo ahaa iftataxa mid bilowda ayuu ahaa suuradda biqul huwa allahu axadun buu ku bilaaban jiray. Uma yafraqu, markaasuu dhammaynaya, minhaa suuraddii buu dhammaynaya. Uma yaqra'u, markaasuu wuxuu akriyaya suuratan ukhra, suurad kalu akhriyaya macaha qul huwallaha la jirankiisa. Wa kaana wuxuu ahaa yasnacu mid sameeyey dalika arrinkaas fii kulli rakcatin, ragcad kastuu samaynayay. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa ninkaa reer ansaareed ee tujiye masaajidka Quba dadka ku tusin jiray, mar walba oo uu salaada suurad ku furfurto wuxuu rabaa inuu salaada suurad ku tukado, suuraddaasoo inuu akhriyo uu doonayo salaada ku akhriyo, suuraddaasoo qur'aankii la akrin jiray faatixada kadib ka mid ah. Mar kastoo uu suuraddaa inuu akhriyo doonayo Suuraddaa wuxuu ka hormarin jiray qul huwa allahu axad. Iftataxa biqul huwa allahu axad. Markuu qul huwallaha dhammeeyo ayuu markaa wuxuu daba dhigi jiray suuradduu rabay inuu akriyo. Sidaasuu ragcad walba ku samayn jiray. Macnaheedu waxa weye, wuxuu rabaa masalan inuu akriyo faatixada markuu dhameeyo, wuxuu rabaa inuu ragcadda ku akriyo, aan dhahna waleyl buu rabaa inuu akriyo. Intuusan waleyl akriyin buu qul huwallaha akrinay. Suuradduu rabay inuu akriyo ragcadda ku akriyo buu markaa kadib qul huwallaha kadib akrinaya. Ayib, ragcaddii labaad baa timid, wuxuu rabaa inuu waduxa akriyo. Intuusan waduxaa gelin oo bilaabin buu qulwallaha akrinaya. Qulwallaha markuu dhameeyo waduxaa soo akriyaya marka macnaha. Marka suurad walba markuu rabo inuu akriyo qulwalluhu ka hormarin jiray, saas macnaha. Ragcad walba saasuu markuu ku tukan jiray ninkaas. Fakallamahu waxaa la hadlay asxaabuhu, asxaabtiisii baa la hadlay, raggiisi baa la hadlay, waxay raggii ku daba tukan jiray oo faqaaluu waxay ku yidhahdeen: innaka adigu niyow taftatixu waad bilaabataa bi haadihi suurati, suuraddan ayaad ku bilaabataa ood ku furfurataa akrintaada, waa qulwalihi waa. Uma kadibna laa taraa ma arkaysid oo kuuma muuqato oo kulama qumana annahaa iyadu tujzi'uka inay kugu filan tahay xataa taqra'a ilaa aad ka akrido biukhraa suurad kale. Horriyow see wax ku wadaaba le suuraddan qulwallaha unbaa lagu daba dhigood akrin mar walba, haddana iyadii ku gaabsan maysida, waxaabaad muuqadaa, waxaabaad moodaaba inayna kugu filayn oo mid kale baa daba dhigi, seed wax ku wadaaba dhig. Waxay yidhahdeen: fa ima an taqra'a inaad akrido biha iyada, ama iyada ku gaabso, haye, wa ima an tadacaha iyo inaad ka tagtood iska dayso iyada oo wa taqra'a aad akrido biukhraa mid kale, ama mid kale ku gaabso ama iyada ku gaabso, laakiin isdabadhigan aad isdaba dhigayso jooji bay dheh. Fa qaala wuxuu yidhi: maa ana anigu ma ihi bitaarikiha, mid daynaya ma ihi suuraddan marnaba ma daynaye. In axbabtum haddaad jeclaataan buu ihi an aummakum inaan idin tujiyo bidaalika sidaa inaan idinku tujiyo saa salaada idinku wada haddaad rabtaanna facaltu waan samayn. Wain karihtum haddaad saa kala haysataan oo saa nacdaanna taraktukum da waa idin dayn buuri, farahan idinka qaadaya macna, yani waa idinka tegayaayo imaam kalaa samaysanaysa. Saas haddaad raalli ku tihiinna saasaan idinku wadaya, haddaydaan saa raalli ku ahaynna dee aniga ninaan ahayn baad raadsanaysaan, waa idaynaysaan marka, saas way macna. Wa kaanuu waxayna ahaayeen nin laga maarmi karo marka ma ahayn oo booskiisa nin kale buuxin karo. Wa kaanuu waxay ahayn yarawnahu kuwa arka, yarawna kuwa arka bay ahaayeen annahu ninkaasi min afdalihim kuwa kooda ugu fadli badan inuu yahay, kuwooda ugu fadli badan inuu ka mid yahay yay arki jireen. Saasay ula muuqatayo yani dadka ugu akhyaarsan ee ugu dhaca badan ee ama cilmigii aqoonta ugu fiicane saa raggaa inuu ka mid yahay bay arki jireen, yay arkayeen oo u muuqatay. Wa karihuu waxayna nacmaysteen an yaummahum inuu tujiyo hayruhu isaga ninaan ahayn. Nin kale salaadoodii waa ku aamini waayeenoo isagay jecel yihiin inuu tujiyo oo imaam u noqdo, isagiina xoogaa arrintan ay la qumanaan weyday buu dayn laayahay. Marka labadaasay marka laba dara mid dooraba, ninkii nin laga maarmi karo la iska diri kara ma ah, haddana wuxuu laga kari la'yahay oo waxay garan la'yihiin oo iyaga aan fahamsanayn, sidii bay isaga daysteen. Falamaa ataahum markuu u yimid annabiyu sal lay sl, nabigu markuu u yimid ayay akhbaruuhu u warramay nabiga alkhabara warkiiba u sheegay. Imaamka nagan badha nabigu suurad qul walla la yidhahdo baa laga kari la'yahay. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam: yaa fulaanu hebelow, maa yamnacuka maxaa kuu diidaya an tafcala inaad yeesho maa ya'muruka waxay ku farayaan oy ku amrayaan bihi isaga asxaabuka raggaagu dadkaagu, dadkan aad tujinaysiyo asxaabtaadu waxay ku amrayaan inaad yeesho maxaad u diidi oo qulwallahan gadaata unaad suurad walba hor dhigayso iska da hadday ku dheheen maad iska daysa, maxaa ku daba dhigay? Wamaa yaxmiluka maxaase kugu xambaaraya bu nabigu sal lay slam calaa luzuumi hadihi suura, suuraddan laazimitaankeeda fii kulli rakcatin ragcad walba aad laazimayso, ragcad walba inaad suuraddan akrido maxaad ka wadaa, maxaa kugu bixinaya bu nabigu sal lay slam. Faqaala wuxu uhi ninkii: innii anigu uxibuhaa waan jeclahay bu nabigu, suuraddan yani si baan u jeclahay, iska jeclaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: xubuka jacaylkaaga iyaaha iyada aad jeceshahay ayaa adkhalaka wuxuu ku geliyey buuhi aljannata, jannada ku geliyey, jannaad ku heshay baa layidhi. Suurat likhlaas ba haddaad jeclaato intaasaaba jannada ilahay kugu siiyey buu nabigu sal lay slam. Saas way macana. Yani suuraddu waa miduu nabigu sal lay slam ku tilmaamay inay tahay thuluth lqur'aan, qur-aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Yani waxay ka hadlaysaa iyadoo dhan waa tawxiidka, iyadoo dhan mawduuca ugu muhiimsan ee qur-aanku uu isugu soo ururo macnihiisa oo tawxiid ah bay ku saabsantay min awaliha ila aakhiriha, macnaha unbay ka hadlaysaa macnaha.
Marka macaanida sifaadka Ilaahay iyo ka sheekayntiisa iyo yuu iska jeclaaday. Hadda nin Ilaahay jeclaadayna jacaylkaa Ilahay uu jecel yahay janno wuu ku heli macna. Saasaa marka Ilahay subxana watacala janno ku geeyey. Masalada marka hadda meesha yani ujeeddada hadda meesha loo keenay waxa weeye, ninkaa suuratul yani rakcad walba uu soo celinayo qul wallah, nabigu salaadiisa waxba kama sheegin sal alay wasalam, saas macna waxba kama sheegin. Marka yani isla waad soo celcelin kartaa, laba suuradood waad israacin kartaa iyo ka badan, yani waxa weyaan ragcaddii waad ku tukan kartaa, waa bannaan tahay macna. Saasaa laga qaadanaya. Marka si walba. Ayib, waxay inoo imaan doontaa in nabigu sal lay wasalam yani marmarka qaarkood uu ka bilaabi jiray rakcadda qur'aanka uu ku tukanayo, uu suuradda dhexeeda ka bilaabi jiray, aamana arasuulu bima unzila ilayh oo kaleeta iyo yani suuradda dhexdeeda inuu ka bilaabana oo awalkeeda uusan ka bilaabinna marmar baa dhici jirta. Qaybaan awalkana ahayn aakhirkana ahayn oo dhexda suuradda ah inuu kaga tukadayna iyaduna waa sugan tahay. Marka kulli nooc walba waa sugan yahay, nooc walba nabiga waa ka sugan sal lay slam inuu yani dadka salaada ku tujiyey oo qur'aanka uu akriyay macnaha. Laakiin sida ugu fiican waxa weeye in ragcad walba suurad madax bannaan la siiyo oo suuraddeeda si gooniya lagu madax banneeyo, ragcad walba suuradda aad ku tukato saasaa ugu fiican. Ayib, jamcuhu kulmintiisa uu nabigu kulmiyey sal lay wasalam bayna alnadaa'iri, kuwa isku midka ah, iyo wagayrihaa nadaa'irta keyrkeedba, fi rakcati hal ragcada uu ku kulmiyey nabigu sal lay slam. Nadaa'irta waxaa la yidhahdaa waa suuradaha isla egeg, yani suuradaha xagga macnaha, waxaan dhihi lahaa suuradaha xagga macnaha iskaga midka ah. Masalan wacdi bay ka hadlaysaa, midana wacdi bay ka hadlaysaa, qisas bay ka sheekaynaysaa, midana qisas bay ka sheekaynaysaa, midani masalan waxa weye aakharay ka sheekaynaysaa, midani aakharay ka sheekaynaysaa. Ayib, marka suuradaha nadaa'irta ahe xagga macnaha isaga dhadhow inuu xidhiidhiyo oo uu yani waxa weye hal ragcada isugu geeyo, hal ragcada inuu ku wada tukado ayuu nabigu samayn jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, marmar saas yeeli jiray macnaha. Ayib, jamcuhu bayna anadaa'ir, nadaa'irta waa jamcu nadiir, nadiirku waa masiilka, yani labada shay isku midka ayaa la yidhahdaa hada nadiiru hada, kani kanuu la mid yahay macnaha. Marka kuwa isku midka xagga macaanida iskaga midka macnaha, lianna qur'aanku macnaha uu ka hadlo, yani mar qisas buu ka hadlaa, mar tawxiid buu ka hadlaa, mar wuxuu ka hadlaa axkaam buu ka hadlaa, mar baa waxbuu ka hadlaa, mar qiyaamuu ka hadlaa, mar macnaha cabsigelin cadaabkiibuu ka hadlaa, mar naartiibuu ka hadlaa, mar jannaduu ka hadlaa, mar dadka ahlu jannaha iyo tilmaamihiisa laga hadlaa, mar dadka ahlu naarka iyo tilmaamahooda laga hadlaa, marba waxbaa laga hadlaa. Marka suurado waxaa jira xagga macnaha ay ka hadlayaan isku dhow, kuwaasuu marka nabigu sal lay slam xidhiirin jiray macnaha. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya bayna yaqrinu dhe mid xidhiidhiya ayuu ahaa oo lamaaneeya bayna alnadaa'iri kuwa isku midka ah ayuu lamaanin jiray oo min almufasali ka mid a xisbiga mufasalka la yidhaha. Mufasalku waa waxaan dhilahaa xisbigaana dhihin subca khamiisaad midkaan dhahno way macnaha mufasalkaasa la yidhaha oo ka bilowda suurat lqaaf buu ka bilowdaa, suurat lqaaf ilaa qur-aanka dhammaadkiisa yaa mufasal la yidhahdaa. Saas macnaha mufasalkaasa la yidhahdaa waa subca khamiisaad soo samayna dhihi jiray, soo khamiis lama dhihi jiray, saas ama ya laa tuqadim yaa laga bilaabi sida raajixa. Qolaba waxay ka bilaabeen, qolo culimada ka mid waxay leeyihin mufasal wuxuu ka bilowdaa yani suurat alxujuraat, laa tuqadimu bayna yadi illahi warasuulih. Laakiin daliil ahaan waxaad moodaa siduu sheekhu rajaxayo, yani wuxuu ka bilowdaa almufasal suurat lqaaf oo dee suuradda ka hooseysa un macnaha, wixii kasii hooseeya waa laisla ogolaya inuu mufasal yahay ilaa birbinaas laga gaaro macnaha. Ayib, fakaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya ayuu ahaa suurata alraxmaan wannajmi fii rakcatin buu ku akrin jiray. Suurat araxmaan iyo suurat najmi iyo hal ragcada ku wada akrin jiray. Ayib, waqtarabat iyo walxaaqa fii rakcatin buu iyagana ku akrin jiray, leanna waxay ka wada hadlayaan yani alxaaqa iyo iqtarabat waxay ka wada hadlayaan qiyaamada sooma. Watuur iyo wadaariyaatna wuxuu ku akrin jiray fii rakcatin, hal ragca buu ku akrin jiray. Wa idaa waqacat iyo wannuunna fii rakcatin buu ku akrin jiray hal ragcada. Wa sa'ala saa'ilun iyo wannaazicaatna fii rakcatin buu ku akrin jiray hal ragcada. Waylun lilmutafifiin iyo wacabasana Fii rakcatin buu ku akrin jiray hal ragcad. Waalmudasiru iyo waalmuzamiluna fii rakcatin hal ragcad buu ku akrin jiray. Wahal ataa iyo walaa uqsimu biyawmi alqiyaamatina fii rakcatin hal ragcad buu ku akrin jiray. Wa cama yatasaa'aluuna iyo walmursalaatina fii rakcatin hal ragcad buu ku akrin jiray nabigu sal lay slam. Waddukhaan iyo ida shamsu kuwirat fii rakcatin buu iyadana ku akrin jiray nabigu sal lay slam. Saas macana yani labadii suuradoodba hal ragcad buu isku raacin jiray. Inta badan suuradahaasi xagga macaanida waa isaga dhadhow. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam axyaana marmar yajmacu mid Kulmiye ayuu ahaa bayna asuwari suuradaha dhexdooda, suuradahaasoo min asabci tuwaal toddobada dheer dheer ka mid a, kaalbaqarati waalnisaai wa aali cimraan. Fii rakcatin hal ragcada ayuu ku kulmin jiray waaxidatin oo mid ah min salaati alleyli habeenka salaadiisa, kamaa sayati sida imaan doonta. Saas way macana. Yani suurado dhowr ah oo toddobada suuradood ee qur-aanka ugu dheer dheer ka mid ah ayuu nabigu sal lay slam wuxuu isugu geyn jiray hal ragcad. Laakiin salaada waajibkee dadka uu tujinaya imaamka yahay ma ahayn, salaada habeenkii uu tukaday salaatuleylkaabay ahayd. Masalan suurat albaqara iyo suurat annisaa iyo aali cimraan, saddexdaas suuradood buu hal ragcada mar isugu geeyay nabigu sal lay slam fii rakcatin waaxida min salaati lleyl. Waa meeqa juz? Waa taqriiban waa shan juz oo dhadhowa, shan juz ya saddex juz miya, saddex juz maaha, shan juz waa. Leanna subaca waxa weeyaan fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin ya subaca oo suurat nisa ku jira juzun baa ka dhimay marka. Intaasuu nabigu sal lay slam hal ragcada ku tuji jiray. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badani duululqiyaami, istaagga dheer waay, istaagga dheer. Salaad waxaa ugu fadli badan midda istaaggeedu la dheereeyo. Saas macana. Waa meesha culimadu ka doodaan, ma waxaa fadli badan qiraa'adoo dheeraad mise waxaa fadli badan sujuudoo dheeraad? Waxaa ugu fadli badan qiraa'ada iyo sujuudda, labadaasay ugu fadli badanta, labadooda sii kee sii fadli badan bay ka doodaan. Marka xadiiskani marka wuxuu muujinayaa salaada waxaa ugu fadli badan salaada qiraa'adeeda la dheereeyo, saasuu nabigu sal lay slam uu leeyahay. Laakiin waan soo sheegnay oo ruuxa imaamkee dadka tujinaya isaga qiyaas xadidan baa loo ogolaya hadduu dheeranaya. Ruuxa dheeraysan kara waa ruuxa goonidiisa u tukanaya, ama meehe yani waxa wey maratay salaatuleyl tukanaya, ama meehe salaad sunna buu dadka tujinaya, khiyaar ay leeyihiin. Leanna salaada sunnada inay ruux dadku kuma qasbana inay la tukadaan salaada waajibka, laakiin waa ku qasban yihin inay kula tukadaan. Maadaama ay ku qasban yihiin dana leeyihiin, salaadii waajibka waa inaad ufududayso. Salaada sunnada ah ninkii doona waa tegi karaa, ninkii doona waa tukan karaa macnaha. Ayib. Wa kaana wuxaa nabigu sal lay slam idaa qara'a hadduu akriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta, qaala wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam subxaanaka fabalaa. Midaasuu daba dhigi jiray subxaanaka fabalaa. Yani waa jawaab, leanna suuraddaa waxay ku dhammaatay su'aal ku dhammaatay. Alaysa miyuusan ahaanin daalika kaas allahaa la soo sheegay ee bini aadamka abuuray ee manida ka abuuray ee biyahaas liita bini aadamkan ordahayo xoogga badan ka abuuray, alaysa miyuusan ahaanin daalika kaasi biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almawta kuwa dhintay. Yani mas'alay gaaladu ka doodi jireen waagaaso soo celinta dib in laysu soo noolayn karo oo ilaahay addoommada dib u noolayn karo markay dhacaankoodii dhulka galay oo lafahoodii burbureen oy carrada ku darmadeen, say ku dhici kartaa in dibna loo soo celiyo? Wax suuroobi kara ma aha, awooddaasi yaale bay ku doodi jireen. Marka waryaa markii horeba idin abuuray baa la leeyahay, kii awoodda u helay markii horeba inuu idin abuuro, inuu idin soo celiyo soo awood uma laha.